Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Xildhibaanada saaxiibadeeya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, gabdhaheena sharafta leh, dhallinyarada isugu timid munaasabadan loogu diyaar garoobayo banaanbaxa, aad iyo aadaan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cawadoo dhan si dareen leh ayay dadka u hadleen, runtii duruufahooday ka hadleen, dhibaatooyinkooday ka hadleen. Su-aal ayaa isweydiinayay intii aan dhagaysanayey dareenka, sida dareenka lehay dadka u hadlayeen. War dadka lala hadlaayo maxaa seegan? Marka mar kasta waxaan soo xasuustaa gabay oo mariyey, Allah u naxariistay, abwaankeenii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi. Wuxuu yidhi: damiirku hadduu engego, damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa ka saaran daah. Daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah, waxma arki kara dee, because waa dufan raadis. Xaqiiqada daahirkaa dulmay kaga hoos jiraan uu yidhi. Abuurta ma daawadaan, dambay kala boobayaan, dembiyay kala boobayaan, dushooda ma eegayaan, dux bay kaga fooraraan uu yidhi. Dux waa qolada u bixiyey fat cats, mukulaalaha cayilan, duxdaasay ku wada maqan yihin ayaga dhan. Marka damiirka iyo xanuunka iyo qaylada iyo waxa aad tabanaysaan maba dhegaysanayaanba. Wacdiga oo sheekha noo jeeshay Cabdiraxmaan, hablaha meesha ka hadlay, gabadhii yareed halkan sawirkeeda ku yaalay, waxaan rabaa hadday joogto inay soo istaagto gabadhii Naruura Cabdiqaadir Salaad. Aw adeer kaale. Qolobaa waxay yidhaahdaan mudaaharaadka iyo dhibaatada waa la siyaasadeeyaa. Gabadhan Naruuro ah say inii sheegta waa gabadha meeshaas ku sawiran, sawirkeeda caanka yahay. Way hadashay, hadalkeeda waa dhegaysateen, warbaahintana waa ka maqli doontaan. Waxay astaan u tahay waxa lagu aqoonsan doono nidaamka ama rajiimka ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadaa kow ka ah. Horaan u sheegay, gabadhaas gurigeeda ku soo noqotay iyadoo iskool ka timid, iskool gurigeediiyo dunsan kor istaagan, sawirka laga qaaday mid ka mid ah waaye waxa lagu xasuusan doono xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, waa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca madasha samata bixinta, magaca golaha mustaqbalka, magaca inta meesha fadhisa, waxaan kaa raaligelinaynaa dhibkii kugu dhacay. Waxaan si gaara gabadhaas ugu ahay xildhibaan oo dadka baarlamaanka ku matalo, anigii 20 kale ayay xildhibaan u ah. Waxay inii sheegtay inay u qaxday Dayniile, iskoolkay ka soo aaddo, asluubta u soo aaddo. Wixii aan la garab geli karno oo tabarteenna ahna, insha Allah waa kugu garab istaagaynaa, waana guulaysan doontaa insha Allah, adaana guusha ku hari doontaa. Waa mahadsantaha adeer, guulayso. Dalkan aan dhex joogno haddeertaan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, mar waxay soo martay inta loo caal waayey maleeshiyaad woloorka amar qaata, dadku ay samaysteen, waxay u bixiyeen ciidan madani ah oo xaafadooda ay ku difaacdaan. Wayna soo martay. Markii woloorkii ama hogaamiye kooxoodkii loo adkeysan waayey, waxaan u gudubnay inaan maxkamado samaysano oo isku difaacno, oo hogaamiye kooxeedka iyo dadka dulmiga wada aan isaga difaacno. Saas ma ahayn? Dowladaa noo dhalatay. Dowladdiia waxaan ku wareejinay awooddeenii. Saan ugu wareejinay? Hubkeenniyaan siinay, saldhigyadeeda booliiskaan aaminay, maxkamadaheeda cadaaladaan nidhi, garsooraa jiro ha loo dacwoodo, saldhig boolisaa jiro ha la aado, hay-ado dowladeed oo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweynea jiraan nidhi. Qabiilkii aan u abaabulnay ama maleeshiyaadkii aan u abaabulnay Waa ka tala baxnay oo dowladaan aaminay, soo maha? Haddii marka saldhiggii xaafadda lagaa barakiciyo, maxkamaddiina laga soo qaato warrankiga, ama ogaada booliska wax barakicinayo arkaysiin, ama mid ha ahaado xasilooni lagu magacaabay ama mid caadi ahaadee, warqadoo maxkamad ka wato wataa. Haddii maxkamaddii warqad laga soo qaadayo adi lagugu barakicinayo, haddii saldhiggii booliska iyo guddoomiyihii xaafadda ku barakicinayaan, haddii ciidankii inuu ku ilaalin rabo ku barakicinayo, markii wixii dastuurka kuu saamaxayay xaqaada ahaa ee inaa mudaaharaado ama cabato laga hor istaago, qofka maxaa u furnaanaya marka? Qofka inuu dagaalamo oo violence sameeyo ama gacanka hadal sameeyo waxa ka celinaya, bal aan isku sheegno. War maxkamadaha waxa loo sameeyey oo qareennada loo sameeyey oo garyaqaanada loo sameeyey oo cadaaladda loo sameeyey waa inaan ka maaranno qoraygii, mooryaannimadii, qabiilkii, jabhadayntii, inaan ka maaranay ahayd, oo ay tiknikada garyaqaanada beddelaan, oo hubka ay maxkamadaha beddelaan, oo saldhigyada booliiska xarumihii qabiilka beddelaan. Haddiise intii macno yeelo waayaan oo ay wax jirin noqon waayaan, dadku inay isdifaacaan waa ku qasbayin. Maanta newska waxaa ku jiray madaxweynaha Madagaskar oo Faransiiska ay bixiyeena ku jira, u cararay. Maalin dhawadaa dhallinyarada Gen Z-ga la yidhaahdo ku kaceen, waa soo istaagay, wuxuu yidhi hal sana halaysiiyo, wax kasta waa saxa, ku sii maynay dheheen, waa ka diideen. Mudaaharaad keliyana ku bixiyeen. Ogow, hadda waxaan u malaynaa waa kii afaraada u malaynaa. Sri Lanka ka horreysay, Bangladesha ku xigtay, Nepala ku xigtay, waa waddankii afraad hadda newska caalamka sanadahan ku jiro waaye. Faransiiskaa bixiyeen, dadka say u mudaaharaadayeen ayay iska bixiyeen. Ogaada, mudaaharaadka waxa looga cabsanaya, dowladda uga cabsanayso, waa awood. Mudaaharaadku waa awood, saasay dowladda uga baqaysaa. Hadduu mar bilowdane inuusan istaagaynin waa og yihiin. Waxaan kugu bashaaraynayaa arrinta dhulka iyo barakicinta meel kastay gaartay, sida uu xildhibaan Xayle sheegay. Meel kastaa madaxweynaha lagu weydiiyaa, report kastana waa ku soo baxee, qaarna waa ku soo baxday. Codkiinaana intaas gaarsiiyey. Annaga garab le iniin nahay bes, wax kale ma samayno. Meelaha ku hadashaa inaan isiino codkiinane aan amplify. Amplify maxaa waaye? Microfonkan weynka codkiisa inaan iniin weyneyno keliya. Annaga waxaan jeclaa lahayn maanta rallygan ama isku soo baxaan oo kale inaan doorasho uga hadlo oo xisbigay u campaign gareeyo oo hallay doorto aan idhaahdo oo madaxweynaha kiisa furto oo dadka xisbiye aadaan. Laakiin inaan intaa isku soo baxno aan dhulha maalin kasta ka hadalna, yaa sababay? Ninka dadka barakiciyaa sababay. Intaasoo jeeraan ku nidhi, walaalow gacaliyow, aan siyaasad iyo tartan iyo dastuur aadne, dadka barakicinaysa naga jooji. Inta dadka la barakicinaayo annagana codkeenna waa in ku taageeraynaa, waa in garab taaganna. Maalindooda madaxweynaha wuxuu yidhi dadka la barakicinayo waa dadka obisooyinka degan. Ilaah in ku dhaarshee, wasaaradda caafimaadka obasiibo miya? Kuliyadda caafimaadka obasiibo miya? Warshadda daawada obasiibo miya? Meelaha hooyooyinkii dhallaanka lagu hayo MCH-yada obasiibo miya? Isbitaal, waxaan ka hadlaya meelaha caafimaadka, maba ka hadlaya dhismayaal kale. Waa meel kastoo caafimaad. Isbitaalka qaaxada lagu daaweynayo ma obasiibo miya? Xarun caafimaad oo badbaadsan ma leh. Xarun waxbarashaa u imaane, xarun kaloo dadweynaha u imaane. Ma guryihii dalxiiska oo basiibaa? Ma carwada oo basiibaa? Ma kalluunka oo basiibaa? Waa la tiri karaa, ilaa gantaalahay daba socotaa oo hadda laga soo cabanayo. War oo basiibo maaha. Waxaa ka daran warqadda ka soo baxda xafiiska madaxweynaha, waxaa ku qoran dhulka waa laga maarmay, dadka degan ha loo sharciyeeyo. Gobolka Banaadir amar la siinaa, waxaa la leeyahay dhulka waa laga maarmay, wasaaraddii iskale, wasaaradda ka maarmaysaa guri ijaara deganta, dadka ha loo sharciyeeyo. Horta wasaaraddii beenay sheegto oo guri ijaaray deganta, dadkii deganayna waa laga barakiciyey, ganacsatana waa laga iibsaday.
Ganacsatada qaarna dhulkaas masaakiinta laga barakiciyey ayay iibsadaan. Wax ka damiir xun ma laha, waa kuwaas damiirkooda qalalay waayo. Meeshaasay lacag ka raadinayaan. Ma lacagtaasaa lagu tanaadayaa? Ma lagu tanaadayo. Ganacsadii kalena maxay noqdeen? Inay dulmiga fiirsadaan. Ogow, nin hadda ka hor u dagaalamaya xuquuq dadka madow oo Martin Luther King la yidhahdo, Nelson Mandelana waa laga sheegay markii uu la dagaalamayo cunsuriyadda, wuxuu yidhi: kuwa dulmiga nagula kacaya waxaan nooga xanuun yarayn kuwa nagu daawanaya. Aqoon-yahanka, brofesoorka jaamacadda, ganacsatada, sheekha caalimka, yah, dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadka la barakicinaya daawanaya, kuwaas waxay kama xanuun yara. Ogow, kuwa dadka barakicinaya kama xanuun yara. Dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tartay? War shalay markii biyobaxada dhacaysay waa gurmanaysay. Biyobaxada markaa dhacaysay dadka biyobaxada waa u gurmanaysa, soo maaha? Dadka abaaraha waa u gurmanaysa, soo maaha? Lacagaa u aruurinaysa. Walaalow, dadka ganacsatada oo shirkadaha waaweyn leh oo hantida haystaan la hadlaya, war kuwa la barakicinaayo maxaad ugu gurmanaynin? Maxay kaga duwan yihiin? Hay'ad samafalaa furatay, hay'adda hebelaa la yidhahdaa tiri, shirkadaasaan leeyahay, khayraadaan ka shaqeeya, oo kuwaan la 147,000 oo qoys marka la barakicinayo. Riboodyadii qaar aan aragna waxay sheegayaan waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waayo gobolka Banaadir. Waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin, waa kala hadalnay. Safiirada mid kamida wuxuu yidhi, waxaan aragnay duqa magaalada, waa weydiinay arrinta dhulka. Wuxuu yidhi dhul dad laga barakiciy lama arko, si sharciga dhulka dadka loo dejiyaa. Waxaasuu akhriyey. Laakiin waxaan la yaabay qofka safiirkaa yidhi siduu ila hadlayo sidii qof war moog inaan ahay, ya sidii qof war moog inaan ahay. Waa dad riboodyo hela oo wax kastoo dalkan ka dhacaya la socda. Inta loo tago jaakado loo tosho waaweyn, waxaa leeyahay waxba kama jiraan waxay mucaaradka sheegayaan. Waa masaakiin aan dowladnimada wax badan aanan ka fahamsanayn. Waxaan qabaa marka mudaaharaadkaa soo haray dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto? Sow ma dhihin ammaankaa wax loo dhimayaa? Soo ma dhihin waxaa la weerarayaa? Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno mudaaharaadkeenaan qabsanaynaa, uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad laysla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaan qabsanaynaa. Annagii iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa iswajahaynaa, waa iswajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii yiri. War warqad moogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kugu siisa aadan haysanin, ogow dembiga adoo kuu keliyahay. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa mataqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka danyartaa dhulka hala dejiyaan iri. Ka soo bilaab wixii guddoomiye gobol Banaadir soo maray, wixii taliyo booliis soo maray, wixii dad shaqada fulinayey.
Ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow, mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado. Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi lagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar halay cafiyo, waana soo martay. War berriyaa oran doontaa, berriyaa dhihi doontaa halay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay, dadka dadkooda laga adeejinayow, dadka dadkooda barakiciya la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayow, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay xaqsoorkiisa, hadday tahay dadka ku nool, waa amniga qaranka uu ka mid yahay. Maaha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxaa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa, sharciyaa loo abuuraa. Wax sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinay mitidnimadooda. Kulligii waa inay ammaanaya, laakiin ayagoo u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda, waa ku soo noqon kartiin. Kuwii carruurda laga barakiciyo, Sheekh Cabdiraxmaan, isu soo abaabula, meesha imaada, ku soo noqda. Dalxiis kuwii laga barakiciyey ku soo noqda. Kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyow, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliis military maalin kasta lagu maalin karo. Imaada, soo fiirsada, subaxay wax yar banneeyaan, meeshiina imaada, ku hor mudaharaada, xaqiina dhacsada. Yaa inay dhicinaaya? Annaga taageero bisa inku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Madaxweynaha asaa nala mudaharaadi jira, hadda joogo ninka mudaharaadka diidan asagaa nala mudaharaadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaharaadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri, ya ma garatay? Waxba yahaysa inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood liin dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiina, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. Ya waa awood aan jirin haddaa idinka is abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlayay iyo ragga meeshaan ka hadlayay. Qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar si fiican ay u hadlayaan. Activismka waaba saanba, dowlad haddaa maqashiin si la isaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jirin, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagnay. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi, markay kursiga waayaan dalka waa joogaa. Saan lee u mudaaharaadayni, saan lee u mudaaharaadayni xilliga madaxweynihii hore uu joogo. Yah, laakiin markaas maxaa ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadayna. Maanta maxaa ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkan iska dhaaf. Haddaada dhaafin inta dhulka aa wado, annagana waan wadaynaa.